Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin kooban oonu ku eegayno xasuustii xasuuqa Garbaciise oo sida la wada ogsoon yahay dhacday bishan 24-keeda ah. Haddaba xasuuqaasi oo kumanaan qof ay ku naf waayeen, qaar kalena ay ku barakaceen, ayaa waxaynu ka waraysanaynaa Axmed Rooble oo ka mid a dadkii ku noolaa magaalada Garbaciise. Axmed, kusoo dhawow warbaahinta Wargeyska City. Bal waxaad noo ifisaa bal xasuuqaasi iyo raadkii ku reebay bulshadeenna.
Waxa weeyaan waan dhowahay. Waxa weeyaan xasuuqaasi sida uu u dhacay iyo wixii ka dhacay meesha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha dhan bay og yihiin. Waxa weeyaan se muhiimadda hadda aan inaan sheego aan jecelahay, maadaama xusku markii shanaad uu joogo, kuwa shan afar mar oo dhan la xusay, beritoole xuskii ayaa ku beegan xasuuqii Garbaciise inaan walaalaheenii ku shahiiday sida arxandarrada loo laayay in aan beri subaxa aan xusno. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan inay iskugu yimaadiin hoteelka Triangle, inay iskugu yimaadiin 8:30 ayaan ogeysiinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Waan gartay, oo xaskaasi beritoole ayaa la maamuusaya markii shanaad. Bal waxaad nooga warbixisaa raadadkii uu ku reebay xasuuqaasi shacabkeena iyo maaragtaanay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
Waxa weeyaan meeshaas waxa ka dhacay ahayd xasuuq weli dalka Itoobiya aan ka dhicin oo arxan darro ah oo dadka loo kala aaba yeelin, oo meeshu waxay ahayd Garbaciise magaalo caasimada ay qowmiyado fara badan ku nool yihiin oo magaalo ganacsi ah. Xasuuqaasi qowmiyad Soomaaliya qura kuma dhicin, oo dad badan oo Itoobiyaan ah oo qowmiyad kasta leh oo nala yaalay qudhadooda xasuuqaas waa lagu xasuuqay, waa lagu laayay, hantidoodii iyo guryahoodii iyagana sida loo dhacay baa loo dhacay. Hambadii hadhena waa nasiib darro weeyaan. Qoraaladii ciidamada Itoobiya ayaa dadka wixii la leynayay markii la laayay intii hadhayna kusoo guray oo ku keenay deegaanka Soomaalida. Habeenkii waxay kusoo hooyeen damba magaalada degmada Miili ka tirsan ee Hardiina ee Soomaaliyeed. Kadibna waakii shacabkaas wixii hambe ee hadhay la keenay degmada Miiliyeed. Waa la wada ogsoon yahay foolxumadii iyo wixii ka dhacay meeshaas, sidaas weeyaan.
Marka ugu dambeyn, iyaad fariin u diraysaa munaasabadaasi in beri la maamuusayo, cidaha aad ugu tala gashay inay kasoo qayb gasho, eed baaq u dirayso muxuu yahay?
Waxa weeyaan munaasabadaas cid gaar ah oo mataqaanaa oo cayiman oo lagu talagalay ma jirto, ee shacabka Soomaaliyeed in walaalahoodii shahiiday sida arxandarrada ah loo laayay goobtaas loogu duceynayo, Ilaahay naxariistiisa loo bari aan u weydiinayno inay yimaadiin unbaan cid kasta oo Soomaali ah oo dareen leh oo damqanaysaba un baan odhan lahaa.
Itoobiya hadda wadatashi bay ku jirtaa, mudane Maxamedow. Ra-iisul wasaaruhuna uu soo hadal qaaday oo wuxuu yihi Soomaalidu su-aal bay leedahay oo hal la dhegeysto. Bal rajo intee leeg baad ka qabtaa in dadkaasi dib loo celiyo oo ay ku noqdaan guryahoodii?
Horta waxaa la yidhaahdaa rajada Ilaahay lagama quusto. Waxaan wanaag un baan rajaynaynaa, wanaag inaan rajaynayno un baan kuu sheegayaa. Waa kaas.
Aad iyo aad baad umadsantay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Rooble oo ka mid ah dadkii Garbaciise ku noolaa, islamarkaasina maamulkeeda guddoomiye ka soo maray, iminkana kasoo barakacay oo ku nool barakacayaasha galbeedka gobolka City, oo noogu gobaabinaya in beritooda laga soo qayb galo munaasabadaasi lagu xasuusanayo xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane Axmed Rooble.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.